Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida oo toddobaad walba ay idin kala socotaan barnaamijyada dood cilmiyeedka oo aan ugu talagalno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabkaba in afkaarta iyo oraahda laysku weydaarsado, isla mar ahaantaana kolba waxyaabaha ummadeenna u dana aynu isla falanqayno. Toddobaadkan barnaamijkeenna dood cilmiyeedka ayaa wuxuu ku saabsanaan doonaa barashada xirfadaha iyo farsamada gacanta ee deegaanka Soomaalida, iyadoon ogsoonnahay in dadyowga dunida ku nooli ay tartanka nolosha lagu jiraa ay sal u tahay in ummadii ay ku tiirsanaato wax soo saarka iyadoo ay leedahay, isla mar ahaantaana ay dadku wax ku noqon karaan inay yaqaanaan xirfado iyo farsamooyin ay ku shaqaystaan, taasoo kobaca dhaqaale ee dal ahaan iyo deegaan ahaanba qayb weyn ka qaadanaysa. Sida laajigeed sektarkan TVET-ka ama xirfadaha iyo farsamooyinka gacanta ayaan toddobaadkan ku falanqayn doonaa. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeenna inoogu martiya oo barnaamijkana runtii qayb weyn ka qaatay wasiirka xafiiska tacliinta, xirfadaha iyo farsamada iyo sayniska dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse, ee uga mahadnaqayno barnaamijka sida wanaagsan ee uu nagala soo qayb galay, isla mar ahaantaana uu abaabulkii barnaamijka uu qayb weyn uga qaatay. Barnaamijka waxaa kaloo nagala qayb geli doonaa maareeyaha hay-adda lacagaha yaryar ee deegaanka Soomaalida ama microfinancega inta badan loo yaqaano, waa Hello Cashti, oo iyadna inala joogta, waxaa weeyaan Khadar Axmed. Waxaa isna inagala qayb geli doonaa Cabdifataax Cali oo ah maariya ku-xigeenka COC-ga ama hubinta xirfadaha la bartay, in tacliintii in la hubiyo imtixaanaadka meesha u qaabilsanayd, oo maariya ku-xigeenkii baa isna waqtiga inala jooga insha Allah. Waxaa kaloo isna madraga nagula sugan Dr. Nuur Cabdi Guudle oo ah aasaasaha Elis College. Intaasoo keliya maaha, waxaa hoolkan fadhiya aqoon-yahan kala duwan oo deegaanka oo xirfadaha kala duwan iyo aqoonta kala duwanba bartay, kuwo ay inta badan dadkee u dooda, dadkeenna runtii in badan wacyigeliya, jihooyinka ummadda loo socdo tusa, oon uga mahadnaqana runtii dadaalkiisa xilqaan ay mar walba ku jiraan. Waxaa jira aqoon-yahan badan oo TV-ga inaga daawanaya oo inaga aqoon badan inteenna meel joogtaba, laakiin hal erey uuna intuu halkaa yimaado uuna hal erey ummaddiisa dhahayn. Taasina waxa ay noqonaysaa aqoon-yahankii gabay ummaddiisunbuu ahaan doonaa ninka guriguun la fadhiya. Intaan naqaano ummaddaan u sheegno, sidii uu nabigan alai slam yidhi, aayadna ha ahaatee dadka iga gaadhsiiya, yacni ha la baro wanaag in la isfaraa, marka wax wanaagsan. Intaasoo dhan waxaynu wakhti ugu soo luminay inaynu bal dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha farsamada iyo xirfadaha barashadooda aynu wadaagno. Ugu horreyn, yaan hadalka idinku badin, waxaan siinayaa wasiirka xafiiska tacliinta, xirfadaha, farsamada iyo sayniska ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse. Mudane wasiir, annagoo kaga maadnan waqtiga qaaliga, bal waxaad guud ahaan faahfaahin guud naga siisaa xaaladda guud ee xirfadaha, farsamada iyo saynisku ee deegaanka Soomaalidu waa mid nooceeya maanta xaaladda uu ku sugan yahay sektorkaasi?
Runtii marka koowaad aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka SRTV ee soo qabanqaabiyey madashan aqoon isweydaarsiga ah ee ku saabsan sektorka xirfadaha, farsamada, tacliinta iyo sayniska, si looga wada tashado, la iskulana arko meesha uu marayo iyo dhibaatooyinka ka jira iyo xalka iyo bal xaaladda uu ku sugan yahay in la iska wada arko. Aad baan ugu faraxsanahay tiimkan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee iyaguna kasoo qayb galay dood cilmiyeedkan. Intaas haddaan saas uga gudbo, waxaan isku dayayaa anoo su-aashaas ka jawaabaya inaan isku dayo sawir guud inaan inaga siiyo xaaladda ay ku sugan tahay sektorkani oo ah xirfadaha, tacliinta, farsamada iyo sayniska dowladda deegaanka Soomaalida. Si guud markaad eegtid, maxaa nala ka rabaa horta sektorkan, maxaa loogu talagalay bay ka bilaabanaysaa. Ujeeddada sektorkan loo aasaasay maxay tahay? Lacagta idinka laydinka soo aruuriyo, lacagta canshuur bixiyaha laga soo aruuriyo baa sektorkan lagu maalgeliyaa. Deedna ujeeddada dowladdu ka leedahay maxay tahay, maxaa loogu talagalay? Haddaad eegtid.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee sectorkan loogu talagalay waxay noqonaysaa in la soo saaro xirfadle leh aqoon farsamo, karti uu ku shaqaysan karo, noloshiisa wax uga dabeli karo, sidoo kalena hal abuur ku samayn karo. Marka xirfadle ku qalabaysan aqoontii, xirfaddii, farsamadii suuqa looga baahnaa, si asaguna shaqo ugu helo, bulshadana adeegii farsamay u baahnaayeenna uga caawiyo, hal abuur iyo farsamona uu kusoo kordhiyo. Ujeeddada guud ee sectorkan markaad eegtid waa midaas. Sectorku maanta muxuu ku sugan yahay? Caqabadasa maxaa haysta? Sidee buusan rabaa inuu uga gudbo? Si guud markaad eegtid sectorkan hadda waxaa hoos taga 13 kuliyadood oo dowladdu leedahay oo isugu jira qeybo kala duwan oo ah kuwa caafimaadka, kuwa beeraha iyo kuwa farsamada gacanta. Sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyaa xaqiijinta iyo dabagalka tayada kuliyadaha gaarka loo leeyahay, oo inuu xaqiijiyo tayada, aqoonta, laysinka kuliyadaha aan dowliga ahayn ee ah. Deedna sectorku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo check and balance oo kale ah. Labada qaybood maxay noqonaysaa? Qaybi waxay ku mashquulsan tahay tababaridda xirfadlaha, in la tababaro xirfadlihii, aqoonta u baahnaa loo sameeyo, agabkii loo baahnaa loo sameeyo, tala tusaalo, istaraatiijiyad wuxuu u baahnaayo o dhan loo sameeyo. Qaybta kale waa qaybta Cabdifatax nagala joogo oo ah inay xaqiijiso tayada xirfadlaha, inay xaqiijiso tayada xirfadlaha. Xirfadlaha kuliyaddu soo saartahay ma yahay mid huwan, leh aqoontii iyo xirfaddii uu ku shaqaysan lahaa? Isla sectorka laga rabaa in la xaqiijiyo. Sidoo kale sectorku waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay fidinta adeega warshadaha, industry extension service. Tababaridii xirfadlaha keliya ma ahane, in la xaqiijiyo inay jiri karaan shirkado yaryar oo xirfadlahu inta uu wax baranayo uu practice ku sameeyo, haddii uu wax bartana uu u shaqo tago, haddii uu wax bartana u shaqo tago. Marka qaybta industry extensionka oo ah qaybtii fidinta adeega warshadaha oo qaabilsanaan lahayd shaqo abuurkii, xirfadluhu meeshuu practiceka ku samayn lahaa, iskaashigii tababarada, taageeridda tababarada yaryar oo qayb ah, qaybtii tababarada iyo qaybtii xaqiijinta tayada. Saddexdaa tiir baa ugu waaweyn markaad eegtid. Maxaa caqabadaayoo haysta sectorkan? Dhibaatooyinka haysta sectorkani maxay tahay? Kow, fahan la'aan, fikir khaldan oo aynu ka haysanno xirfadaha farsamada. Arrinkaas oo dhan Soomaali haddaynu nahay fikir khaldan baynu ka qabnaa. Waxaynu u aragnaa ardayga dhacahay meeluu aado. Kulli dadkoo dhani waxay rabaan shaqo white collar job, shaqo dhar cad inuu qof waliba u shaqo tago. Deedna waxaan u aragnaa qofka xirfadda baranaya ama muruqmaalka ah ama farsamada ku shaqaysanayaahi inuu yahay qof liita, meesha kan cilmiga kala baranaya ama xafiiska u shaqo tegayahina uu yahay qof sarreeya. Marka dhibaato dhinaca aragtidaahi waa carqaladda koobaad ama dhibta koobaad oo sectorkan haysata. Taasi maxay keentay? Kow, ardadii la rabay inay sectorka wax ka bartaan inaan la helinin, oo kuliyaduhu capacity-ga ku shaqayn lahaayeen inaysan soo gelinin ardadii la rabay. Labo, dhibta kaloo taasi keentay waxay tahay ardayga farsamada gacanta bartoo kuliyadda ka baxahi meeshii la rabay inuu ama shaqa abuur galo ama xirfaddii uu bartay uu ku shaqo tago, aadi mahaya, wuxuu rabaa inuu dowladda ugu shaqo tago, oo wuxuu u arkaa yasitaan ama ceeb xirfaddii farsamada gacanta ee uu bartay inuu ku shaqo tago. Marka dhibaatada koobaadi waa taas aragta dhinaca aragtida ah. Dhibta labaad oo sectorkan haysataa waxay tahay la'aanta macallimiin iska leh practical knowledge-kii ama aqoontii farsamo ee ardada waxbari lahaayeen. Taasina waxay qayb ka tahay dhibaatada guud ee tayaxumada waxbarashada ee dalka iyo deegaankaba ka jirta. Ardayga macallinka automotive departmentiga macallinka ka ah oo la rabo ardayga inuu mechanicalka baro, waxaa laga yaabaa weligiisba inuusan gaariba hoos gelinin, mechanicskiina uusan waxba ka aqoonin, jaamacadda uu galay theory uu kusoo qalanjabiyey, deedna uu sidii digriigii ku wato. Annaguna dee asagii unbaan shaqaalaysiinay. Isagii markii la shaqaalaysiiyeyna waxaan rabnaa ardadayada mechanicska dhiganaysa inuu tababaro. Deedna wixiiba theory buu ku hayaaye practically ardaygii waxba kuma dhaamo. Taasi waxay keentay macallimiin badan oo machineries badan oo kuliyadaha yaalla ku shaqayn kari la in la helo.
Macallimiin badan oo cilmigiina theorygii yaqaana, shahaadadiina haysata, laakiin practically ardayga iyo asagu wax badan aysan isku dhaaminin. Dhinaca practical knowledge-kii gaab badan baa ka jirta. Marka tayada macallimiinta oo liidata plus tira macallimiinta oo yar laftigooda, gaar ahaan macallimiinta Soomaalida oo yar markii la eego maadooyinka farsamada gacanta. Dhibta saddexaad waxaa weeye qalabka kuliyadaha yaalla oo yar. TVET-ka waxaynu ka hadlaynaa waa farsamo gacan. Siyaasadda markaad eegtid, waxaa loogu talagalay ardaygu 70% inuu practical wax ku barto ama farsamada gacanta uu ku barto, 30%-na uu knowledge oo theory ah uu ku barto. Markaad eegtid nidaamka barisbarasho ee kuliyadaha, saddex level oo barasho ah baa ardayga laga rabaa inuu meelood wax ku barto. Kow, fasalka inuu soo fariisto oo uu fasalka theoryga ku qaato waa mid, oo casharkii oo theory ah, layrka sida loo sameeyo, marmarkan sida loo dhigo, maadadii oo practice ah, maadadii oo theory ah inuu qaato. Markuu theorygii qaato, darajada labaad waxay noqonaysaa inuu workshopkii kuliyadda uu wixii uu baranayay ku practice gareeyo, oo ah levelkii labaad oo waxbarashada. Taasi waxay u baahanaysaa inay kuliyaddii yaalaan qalabkii loogu talagalay oo dhan oo ardayga ku practice gareyn lahaa. Ta saddexaadna, ardaygu inuu kuliyadda ka baxo, suuqa meel uu ku practice gareeyo wixii uu bartay in la helo, oo waxaan la yidhaahda ah cooperative training ama tababarka iskaashiga ah. Ardayga faaradda baranaya ama alwaaxa baranaya marka uu ma sawirkii iyo drawingigii iyo theorygii uu kalaaska ku barto, workshopkii yaraaya kuliyaddana uu practice ku sameeyo, waxaa loo baahan yahay in intii la kaxeeyo oo uu bannaanka u baxo meel faarad ah oo kuraas iyo miisas iyo aqal aroosoo qurux badan lagu samaynayo oo gacantiisu ku furanto inuu sameeyo. Saddexdaas meelood baa loo baahan yahay. Dhibta hadda annagana haysataa waxay tahay kuliyadihii qalab ku filan ma yaalaan oo ardaygii practicekii loogu talagalay uu ku sameeyo. Carqaladda labaadna waxay tahay darajadii saddexaad oo ah ardaygu meeshuu practiceka ku samayn lahaa, oo ah ama warshad ama faarad weyn ama garaash weyn oo meeshii ardaygu gacantiisa ku furfuran lahayd ah, oo ayana deegaankeenna ku yar. Industrial parks ma lihin. Hadda deegaanada kale markaad aragtid, ardadu markay kuliyadaha casharadii theory ku bartaan, xoogaagii practiceka oo gacantana ugu furanto, industrial parkyaday tagaan ama warshadaha waaweyn oo deegaankooda ku yaalla bay tagaan, deedna xaggaasay practiceka ku sameeyaan. Annaguna tiina ma haysano. Marka taasi waxay keentay ardaygii oo xirfadiisii dhisanta inuusan soo bixinin. Taasina waa carqalad. Tan ugu dambaysa adoo caqalaha dhibaatooyinkaasa ugu badan challengeska haysta.
Way.
Xafiisa in yar maku daraa waxaan ka qaban inaan dhib keliyaan ka sheekeeyo.
Ha ha. Wixii aad ka qabataa intaan baan soo socday.
Waa sax, caqabadahaasaa ugu badan kuwa deegaanka ka haysta. Isbeddelka kadib, dhibaatooyinkan aan ka sheekaynayahi waa wax soo dhacayay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Rome was not built with one day oo kale, oo hal maalin wixii oo dhan laguma wada sixi karo. Haddana waxaa bilow ah oo aanu bilownay dadaallo kala duwan oo aan isku leenahay dhibaatooyinkaas noo muuqday oo aan identify garaynay inaanu xallino. Tusaale ahaan, wacyigelin badan baanu samaynay. Heerkii loogu talagalay bay yeesan noqonin, laakiin waxaad moodaa fikirka iyo aragtida dadka ay ka qabaan kuliyadaha xoogaa horumara inaan ka samaynay. Taasi waxay keentay, markaad aragtid ardada kuliyadaha ku xaroonaysaa, enrollment rate-ku sanadihii ugu dambeysay inuu aada u kordhayay. Hadda sanadkan 2012-ka kuliyadaha deegaanka ku yaalla capacity-gooda markaad eegtid, almost 80% bay ku shaqeeyaan, 80% capacity, taasoo ka dhigan ilaa 6,800 oo ardayba hadda sanadkan 2012-ka kuliyadaha ku xaraysnaa. 2011-kii markaad eegtid, 50% capacity bay ahayd. From 50 baan kasoo qaadnay to 80 baanu taagana. Markaad eegtid 2010-kii, 5,700 oo arday baa kuliyadaha noogu xaraysnayd. Marka adigu dhinacaas koror baa ka jira. Dhinaca kale, waxaanu samaynay si macallimiinta yar ee kuliyadaha kor loogu qaado, macallimiin badan in la shaqaalaysiiyo. Sanadkan keliya 200 oo macallin in ka badan baanu shaqaalaysiinay. Sidoo kale waxaanu samaynay in macallimiinta kuliyadaha hadda wax ka dhigta aqoontooda kor loo qaado, ama practical knowledge-ka ha noqoto ama theory-gaba ha noqoto, oo macallimiin badan oo diploma ahaa in degree loo dalacsiiyo, kuwo degree ahaa in master loo dalacsiiyo, kuwii wax dhigayay oo practical gapku haystayna in taasna wax looga sameeyo. Arrinka qalabaynta kuliyadaha waa qaali oo waa capital intensive, machinerisku waa qaali, laakiin sanadkan waxaanu samaynay kuliyadaha inaan qalab badan u gadno oo qaybaha kala duwan oo farsamada gacanta ah. Shirkadaha Ah meelaha ardada practice-ku ay ku samaynayso, oo ah ardaygu markuu kuliyadda ka tago meeshii uu practice-ka ku samayn lahaa. Waxaan isku daynay inaan daraasaad ku samayno laba dhinaca. Kow, shirkadaha yaryar ee dowladda deegaanka Soomaalida ku yaala baahidoodu maxay tahay? 189 shirkadood oo kala duwan inaan baahidooda darisno. Maxay u baahan yihiin? Maxaa ka maqan? Maxay u fashilmaan? Businesskoodu muxuu u khasaaraa? Dhinacee baanu ka taageernaa? Sababtoo ah markaad eegtid mandate-ka macallinka kuliyadda wax ka dhiga, shaqadiisu waa labo: inuu kuliyadda wax ka dhiga 60% waqtigiisa uu geliyo, 40%-ka kale oo waqtigiisaana inuu industry extensionka ka shaqeeyo, shirkadaha yaryar oo ardadu practice ku samayn doonto inuu ka caawiyo. Marka arrimahaas dadaal bilow ah baanu ka bilownay. Weli meeshii loogu talagalay lama gaarin, laakiin waxaan is leenahay xoogaa bilow baa ka jira.
Way aad buu mahadsan wasiirku, waan kusoo celin doonaa. Waqti waxaan siinaynaa bal dhanka microfinancegeeduna waxaa isweydiin mudan, maadaama sanad walba xirfadlayaal ay soo baxayaan deegaankeenna. Waxaa jirta mashaariico ama miisaaniyad dowladdu ugu tala gasho dhanka shaqa abuurka, inkastoo iyagu si toos ayna u hoosmanayn, haddana ka qaybgelinta shaqa abuurka dhalinyarada xirfadaha baratay iyo deyminta intee in leeg baa microfinance ilaa imika uu door ka qaatay? Maxaase caqabado microfinance ka haysta in dhalinyarada xirfadaha baratay la maalgeliyo oo ay iyagu noqdaan kuwo iskood isugu tiirsan? Maxaa caqabadoo jira? Maxaa inoo qabsoomay?
Waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin bahda SRTV ee haga agaasintay macnihii kulankan iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galayba. Marka koowaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, haddii aan in yar overview inaga siiyo Somali Microfinance iyo adeegyada bixisa say u shaqeyso, kabacdina wixii caqabadaha jira iyo doorkaan lahayn aan macnihii ku xijiyo. Somali Microfinance waxaa la aasaasay 2011-kii. Ujeedada ugu muhiimsan ee loo aasaasayna waxa weeyaan in adeeg maaliyadeed oo dhammaystiran oo inclusive financial service waxa la yidhaahdo ah ay bulshada deegaanka ku nool ee adeega maaliyadeed dhibaatada ka qaba ay ka siiso. Guud ahaan macnihii ujeedada ku xigta waxaa weeyaan in dadkeenna saboolka ah baahida macnihii ay ka haqabtirto oo saboolnimada ay kula dagaalanto iyadoo isticmaalaysa nidaam maaliyadeed oo maalgelin loo sameynayo dadka danyarta ah iyo dhalinyaradii, haweenka. Intaa haddaan kasoo gudbo adeegyadaan bixino, haddaan soo koobkoobo macnihii waqtigu laftiisu maadaama ordayo.
Waqtigan ka faa'iidaysana, waxaad haystaa 3 daqiiqo.
Marka adeegyadan bixino waxaa weeyaan adeega maalgelinta oo ah inaanu siino Nidaamka
Dhalinyarada xirfadaha bartay. Dhalinyarada xirfadaha bartay intee leeg baa shaqo abuur maalgashi aad u samayseen? Maxaa caqabado laakiin hortaagan?
Haddaan macnihii xaggaa kusoo koobo, dhalinyarta horta mudnaanta istaraatiijiyadda aan ku shaqeyno mudnaan waxaan u siinaa macnihii dhalinyarta gaar ahaan kasoo qalin jabsay TVET-ka iyo dadka waxbartayba guud ahaan inaan mudnaan siino, si ay macnihii dee maadaama ay xirfad soo barteen, xirfadda ay uga madho dhaliyaan, heerna u gaadhaan, dad kalena ugu sii shaqo abuuraan. Laakiin caqabadaha siduu wasiirkuba sheegay jira ma yara. Kow waxaa ka mid ah annagu soo far annagoo mudnaan siinayna wacyiga oo ummadda oo marka koobaad bulshadeena hooseeya, oo ah sida la sheegay xirfaddii inay bartaanna ay macnihii dee u arkaan inaynan muhiimad ayna siinaynin. Ta labaad, meelaha qaarkoodun dadka xirfadda bartay ee shaqaysan lahaa mudnaan iyadana soo xulidda marka lasoo xulayo in la siiyo ay ahayd aan la siinin, iyada lafteedu caqabad jirta weeyaan. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah guud ahaan Soomaalida oo samirkeeduna uu yaryahay, inta badan dad samir yar, hami weyn leh oo wax weyn inay gaadhaan raba, waqti koobanna leh, jadwal cad iyo jid lagu gaadhi lahaa oo dee u muuqdo oo ay dee leeyihiin halkaasaan maraya sanadka, halkaasaan gaadhaya sanadka, halkaasaan gaadhaya aynay jirin, iyo qabkii oo isla weynan qaarkood shaqooyinka inay ka faanaan muhiimka ahaa ee ummadana wax taraya ee dadka kale de intay noogu soo shaqo tagaan ay dee khayraadkeennii iyo wixiinii oo dhan ay ka shaqaysanayaan. Intaa waxaa dheer caqabadaha jira haddaan ku daro inaynan Soomaaligu aqoonin, Soomaalidu inta badan macni iskaashiga, inay iskaashadaan oo intii la isu yimaado shirkada la samaysto, unionna la samaysto, dhalinyartii wax baratay oo macnihii sektaradii ay kala barteen ee kala duwanaa mid walba intay isu abaabulaan oo isu dhisaan, in wixii sektarkaa ama nidaam maamulahoo dhisan oo loo raaco oo hadhow reference dadku intay la soo xidhaan yidhahdaan qaybtaas waxaasaan u baahannahay.
Hadday tahay guryaha la dhisay iyo hadday tahay macnihii shaqo abuurka iyo goglidda iyo waxyaalaha kale oo dhanba. Taana macnihii caqabadaha jira ee qaybtaas iyay ka mid tahay.
Waayo, idinku imise shirkadood baa muddooyinkii labadii sanadeed ugu dambeeyey aad u samayseen shaqo abuur? Inta xirfadaha baratay oo isku xidheen, doorkiinu muxuu yahay?
Si guud annagu doorkanaga waxa weeyaan horta shirkadaha waxaan guddiga shaqo abuurka xub baanu ka wada nahay annaga iyo TVET-ka iyo CO-ga, COC-ga. Macnihii waxaanu shirkadaha marka lasoo xulayo inaan mudnaanta koowaad la siiyo shirkadihii kasoo qalin jebiyey xirfadda lahaa, sababtoo ah dadkaasi inay dee shaqaystaan oo midho dhal keenaan bay u badan tahay.
Intee shaqaaleysiiseen?
Waxaanu shaqo abuur u sameynay tusaale ahaan sanadkii hadda u dambeeyey waxaan bixinay maalgelin dhan 819,076,500 oo bir baan bixinay. Macaamiisha ka faa'iidaysatay marka guud ahaan TVET keliya maaha, waa guud ahaan macnihi. Macaamiisha ka faa'iidaysatana waxaa weeyaan 39,172. Hadda la aan maalgelinta outstandinga ee maqan ee dadka gacantooda ku jirta waa 1.7 bilyan oo bir baa macnihii maalgelin la bixiyey oo dadka ku maqana. Marka caqabadaha annaga gaar ahaan haystana waxaa ka mid a dadkii fahankii markaan ka soo qaadano wixii maalgelinta ahaa oo loo arko in ay tahay wax deeq ahoo kale intii layska qaato inaan soo celinaynin lagu talagalo. Waxaa kaloo intaa dheer in dadkii macnihii ay iyagoona qorshe cad iyo wax ay qabanayaan oo uuna u caddayn inay lacag raadis yihiin, oo dadka intay soo tagaan nin walba halkan lacag baa laga qaataa laan lacag ka qaadana oo odhanayo.
Way. Waayo mudan maray, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhalinyarada TVET-yada ka soo baxday xoogga la siiyo sida siyaasadda dowladdu tahay. Idinka ka microfinance ilaa imse percent baa lacagta aad bixisaan ay ka yihiin dhalinyarada TVET-yada ka soo baxay, oo aad noo sheegi kartaa shirkado faa'iiday, oo aad dhihi kartaa shirkad hiblaayo oo baratay in se loo sameeyo jaajuurka oona maahinay lacag intaa leeg yaa halkaa gaadhay, ilaa intee leeg percent ka yihiin lacagta shaqa abuurka la sameeyey? Waxaa ognahay in shaqa abuurka inta badan dadyow aan ku munaasib ahayn la siiyo, ama ha ahaato dhaliil dowladeed ama ha ahaato dhaliil shakhsiyadeed ama dhaliil microfinance ha ahaato. Si arrimahaas aynu u saxno, intee leeg baa la siiyey, percent ka noqonayaan lacagtaa guuda la bixiyey TVET-yada dadka bartay?
Runtii haddaan ka hadalno actually macnihii percentage-ka TVET-ka ah aad buu yaryahay marka la eego maalgelinta la bixiyo. Waxa ugu wacanna waxa weeyaan marka xaqiiqa markaan ka hadalno macnihii dadka TVET-ka ah, waxaan hadda shaqa abuurka qaabkan u samayno maaha Somali Microfinance maalgelin ma bixiso keligeed. Waxaa la sameeyaa waa la jejebiyaa degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo yaa loo jejebiyaa miisaaniyaddii. Maamul magaaladii waxaa la leeyahay dadka bilaa camalka ee ku nool magaaladaas soo xula, TVET-ka mudnaanta idinkoo siinaya. Waxaa laga yaabaa inay TVET-kiina in 20% ka dhigaan, dadkii kale oon waxba barana ama beerihii ama xoolihii iyo wixii kale oon xirfad lahayna ay kusoo macnihi buuxiyaan. Marka percentage-ka guud ahaan guddiyada shaqa abuurka ee ka jira levelada kala duwan ilaa hoos Ha, TVET-yadu ku yaryihiin.
TVET-yadu ku yaryihiin. Way, waan usoo noqon doonaa.
Kor loo soo qaado.
Dhibaatooyinkaas si loo sixi lahaa dhankiina waan usoo noqonaynaa. Waxaan siinaynaa si oo isagoo isaguna qayb weyn ka qaata. Dadka deegaankeenna wax bartay ama xirfadaha bartay waxaa inta badan lagu dhaliilaa inaynan lahayn inaan la marinin tayadii xirfadda. TVET-ka hadduu soo saaray, qaybta doorkooga muxuu yahay? Ilaa iminka imise shirkadoodba iyagu ay licensiga siiyeen? Waxaa kaloo jirta ninka ka yimaada deegaan kale oo dalkeennii si toosa wuxuu u bilaabayaa un shaqadii magaalada. In licensiga la siiyo oo imtixaan laga qaado kuwii Soomaalida marka laga tago kuwa dalka, waajibaad waxaa ka saaran xafiiskan. Doorkiinu ilaa iminka muxuu yahay aad ka qabateen arrintan dhalinyarada TVET-yada bartay sidii loo sharciyeyn lahaa, kuwa aan baran xataa laftirkooga? Waxaa jooga hadda waxaa nala fadhiya niman tumaalayaala oo farsamooyinka iyo xirfadaha yaqaana. Door intee leeg baad ka qaadanaysaa may noqonaysaa?
Marka hore barnaamijkan iyo ciddii soo qabanqaabisay waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqo si guud SRTV, xafiiska TVET-ka ama sectorka TVET-ka aan idhahde, sidoo kale mas'uuliyiinta ka socota microfinansiga iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha doodda. Si guud haddii su'aasha Faarax intaanan gelin, bal aragtidayda ama fikirkan ka qabo sectorka haddaan bulshada la wadaago. Kolley si guud waxaa dhameeyey wasiirkaa dhameeyey caqabadaha sectorka haysta. Sidoo kale hadday noqoto qaybta microfinansiga, shaqa abuurkii, dhinac oo dhan waxaad moodaa wasiirkaas si guud inoogu faahfaahiyey. Laakiin intii hadda anagu aan shaqadan ku dhex jirnay, waxyaalahaan is leeyahay iyaga laftirkeedu waxaad moodaa in la yar taabtay u baahan tahay waxaa weeyaan sectorkan Sida uu u ballaaran yahay iyo sida ahmiyadda loo siinayo, waxaad moodaa waxoogaa halkaas inuu gaab weyne ka jiro. Guud ahaan deegaankeenna sectorkan waxaad moodaa inuu yahay sectorka ugu ballaaran ee bulshadeennu maanta ay tabayso baahiyihiisu inay ka jiraan. Inta badan markaynu suuqa joogno ama dadkeennu markaynu wada joognaynu sheekaysanayno, waxyaalaha aynu isku xamanno waxaa ka mid ah ummad kale oo aan dadkii deegaankeenna ahayn baa inagu dhex jirta, shaqooyinkii dadkaasa haysta, qaab noocaasa inta badan doodaheennu u badan yihiin. Laakiin waxaad moodaa arrintaasi inay tahay mid innaga dhexdeenna aan ahayn in dowladda lagu dhaliilo ama ciddii markaa xirfadda gacanta ku haysa, laakiin waxa weeyaan arrin si guud deegaankeenna, shacabkeenna iyo bulshadeenna ay u baahan tahay in wacyigelin buuxda ay ka helaan ama laga siiyo, ama iyaga laftirkooda ay doorkii ay ku yeelan lahaayeen inay ka qaataan ay tahay. Taa marka ka gudbo, su-aasha Faarax uu soo dhigay waa su-aal aada muhiim u ah. Annaga ka xafiis ahaan inta badan waxa aanu wada shaqayn toosa leenahay sectorka TVET-ka ama aanu check and balance isku nahay. Waxaanu ka wada shaqaynaa waxa weeyaan xirfadlayaasha ay soo saaraan ee iyagu tababaraan ayaa annaga xafiis ahaan in xirfaddan ay qaateen, in ay qofkii uu sidii loo baahnaa u qaatay ama inuu yahay qof xirfaddan ku guulaystay oo maanta samayn karaya inuu yahay ayaanu inta badan ayaanu xaqiijinaa. Sidoo kale kuliyadaha deegaankeenna inay maaragtay iyaguna qaabkii ay u tababarayeen, hadday noqoto assessment centeradii meesha ay qofka ku tababarayaan ama ardayda ay ku tababarayaan, macallimiintii ama assessorskii dadkii ardayda tababaraysa oo kale, iyagana inaanu qualitygoodii la fiirino, iyagana waxyaalaha uu xafiisku qabtay ka mid tahay. Guud ahaan waxaad moodaa si guud marka deegaan ahaan ama dal ahaan la eego, muddadii uu sectorkani soo jiray ama shaqooyinkan la soo waday, waxaad moodaa in ay ahayd qaabka lagu shaqaynayay qaab aan iswaafaqsanayn shaqadii la qabanayey iyo qaabkii loo shaqaynayay. Tusaale haddaan soo qaato, 2011 markii isbeddelku dhacay, ardaydii ama dadkii aanu qiimeynaynay, qiimeyntii aanu ku sameynaynay aad bay u liiteen. Sababtu waxay ahayd intaas ay wax soo dhiganayeen, qaabka wax loogu soo dhigaya waxay ahayd dad aan markii hore bayskoodu dhisnayn. Tusaale ahaan qof baa documenti uuna magaciisu ahayn soo qaadanaya oo uu tobnaadkii iyo sideedaadii iyo dugsigii hoose oo dhan buu ka soo boodaya, documentigiibuu toos soo qaadanaya. Qofkaasi toos wuxuu gelayaa kuliyaddii, waayo waxay ahayd nidaamkeenna oo dhan ba wuxuu ahaa nidaam baalmarsan nidaamkii barisbarasho ama nidaamkii xirfadeeda loogu talagalay qofka in lagu soo saaro. Waxay ahayd sida ay walaaladii igu horreeyey sheegeenba, ciddii xirfadda la gelinayo in kootaa lagu qaybiyo. Kootaagii marka lagu qaybiyo, si uuna kootaagii u beerdaroobin, lama eegayo qof keebaa bulshada wax u tari kara ama isagu wax qabsan kara ama deegaankeena wax kusoo kordhin kara. Waxay ahayd maadaama degme X ay kootaagaa heshay in kootaagii la buuxiyo. Tii marka waxayna dhaxalsiisay in dadkii xirfadaha gelayay oo dhani ayna noqonin dad maaragtay capacitigooda ama awooddooda xirfadeed ay sidii loo baahnaa ayna noqonin. Arrin yaroo kale oo anigu aan kaga duwanaa jira saaxiibadayo, inta inoo soo baxaysa ee kuliyadaha inooga soo baxaysa, haddii ay yihiin kuwa xirfadoodu sidii loo baahnaa ay u habaysan tahay ama fahamka guud ay haystaan uu yahay in ay ku shaqaystaan xirfadda, waxyaalahaas leeyahay bulshadeenna caqabad bay ku tahay. Fahamka ah qofku markuu xirfadda soo galo, ma doonayaa xirfaddan inuu ku shaqeeyo mise kootaa buu ku soo galayoo qorshihiisu waxaa weeyaan inuu xirfadda galo, hadhow uu noqdo uun qof ama post nomination daydayda ama shaqadan shaqo ka duwan gala inuu noqdo, ee aan ahayn qofka maanta technicianka electriga baranaya inuu guryihii leerka geliyo, ummaddii u shaqeeyo, isagii shaqaysto, deegaanka dhaqaalihiisii iyo dal ahaan dhaqaalihiisii ka qayb qaato inay tahay, hadduuna hadafkiisa guudba ahayn. Halkaas waxaad moodaa in halkaa gaab weyne ka jiro. Markaas si guud annagu hadda xirfadlayaashoo dhan dadka ay microfinansigu ay siinayaan shaqa abuurka, hadday noqoto xafiiska shaqa abuurka dadku soo dhisayo, kuliyadu dadkay soo saarayaan, si guud annagu hadda waxaan u taagannahay inaanu xirfadahaas oo dhan aan xaqiijino inay dadkaasi yihiin dad loo baahan yahay.
Dhibaatooyinka weyn shacabta waxaa ka mid ah in suuqii laga haysta dadkeenii Soomaalidii shahaadooyin dadaan haysan oo deegaanada kaliya ay xirfadihii ku shaqaysanayaan, innagii ninkii xirfadda bartayna uusan Ama imtixaankii uu ku dhacay la yidhi ama uu TV una meesh wakaaladii uuna soo marin. Marka see la isku waafajinaya arrimaha dadkan suuqa ka shaqaysanaya xirf haddayna haysan shahaadadii oo imtixaankii COC-ga laga qaadin? Maxay tahay waxaan sababta keenaysa inaynu suuqyadii laynaga haysto?
Waa su-aal aada muhiim u ah Faarax kolley su-aasha soo dhigay, waana su-aasha kulligeen inaga dhex guhaysa hadday tahay sectorka iyo annaga iyo guud ahaanba shacabkeenna. Su-aashan kolley annaga hadda xafiis ahaan, sector ahaan, si guud waxaa noo qorshaysan in qof aan haysanin shahaadada COC-ga inuuna guud ahaanba deegaankeena ka shaqayn. Kuwan hadday noqoto qowmiyadaha kale ah ee guryaha dhisaya, hadday noqoto muxuu ahaaye kuwa shirkadaheennu eeg, dhammaan shirkadaha deegaankeennu waxay xaq u leeyihiin shaqaale hoosaadka ay haystaan inay yihiin kuwa ka soo baxay kuliyadaha deegaankeenna oo soo maray xafiiska COC-ga. Waxaad moodaa si guud marka loo eego, hadday noqoto shirkadaha deegaankeenna, hadday noqoto shacabkeenna, in halkaa uu gaab fara badan ka jiro. Marka xafiis ahaan ama sector ahaan waxaa qorshaysan sanadkan haddii la yidhahdo hadda la gelayo in la qiimeeyo qof kasta oo xirfadla ah, oo hadday noqoto guri dhisaya oo foormaana, hadday noqoto kii garaydka laabayey, hadday noqoto rayslaha kuwa jooga ee magaalada jooga, in annaga iyo xafiiska TVET-ka iyo dhammaanba sectorka cidda ay qosayso ee stakeholderka oo dhan in dadka loo yeedho, la ogaado qofkii aan haysanin shahaadada COC-ga inuuna ka shaqaynin deegaankeena.
Way, waad mahadsantahay, waan ku socon doonaa. Dhakhtarkaan siinanaa 3 2 daqiiqan dhakhtarku siinanaa. Bal waxaa kusoo koobtaa guud ahaan sectorkan dhibaatooyinka ka jira, sidee loo sixi karayaa? Ka aqoon-yahan ahaan maxay kula tahay taladu? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ummad ahaan inaga maxay nala gudboon? Shacab ahaan, dowladdii oo wasiirkii nagala joogana maxaa la gudboon? Seen u tayan karnaa sectorkan xirfadaha iyo farsamooyinka oo ay dadkeenu uga faa'iidaystaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane Faarax aad buu u mahadsan yahay shirkana ay qalanqaaliyeenna. Runtii hadda waxaan leeyahay SRTV lafteeda yaa reformation fiican ku socotaa, aad baad u mahadsantihiin yani in aad bulshada kicisaan ood laydhka u ifisaan. Arrintan maanta aan u fadhinana waa arrinta lafdhabarka ah wey. Dadku sidooda haddayna gacantooda wax kula soo bixin, weligood faqri ka bixi maayaan. Waana camal shariif ahaa oo Nebiyullaahi Daawuud tumaal buu ahaa, biruhuu jajabin jiray. Nabigeennuna wuu ammaanay oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa waxaa ugu fiican camala yadihi, inuu gacantiisa wuxuu ku keensaday inuu cuno yaa u wanaagsan. Dhibaatada hadda uu Faarax sheegay, anu waxaan u arkaa saddex qaybood baa dhibaatada oo dhan inaga haysataa. Halana laga raalli ahaado, dowladda inaan la galaa laga yaabaa, wasaaradda lafteeda inaan la galaa laga yaabaa, ma aqaano inaan wax qarqariyo markaan Sababta waa ammaano.
Dhan walba. Dhan walba, dhan dowladeed iyo dhan shacabba.
Waa Ammaanaha waa dan shacab. Marka ugu horreysato, shacabkeennu waa shacab farsamada gacanta ceeb u arkay buu ahaa asalkiisu. Dadka ugu fiicnaa oo shaqada ugu wanaagsan hayay waa nimanka tumaalada aan u naqaano. Tumaaladu waa tunmaal weeye, waa ninkii gacantiisa wax kula soo baxayay, waa ninkuu nabigu ammaanay ee yidhi gacantiisu wax kula soo baxaya, waa ninka dabeecadii Nebiyullaahi Aadam ku shaqaynaya weeye. Laakiin dadkeenna sifo xun baynu u aragnay. Dowladda khaladka ugu weyn ay leedahay, dadkaa sumcaddoodii dib in loo soo celiya bay ahayd, oo dadkaa intii la ururiyo oo shirkada loo sameeyo. Ma aha hadda kuwan meelaha ka soo baxaya kuliyadda, waan usoo noqda kuliyadda, waan usoo laaban doonaa. Dadkaa laftooda in kor loo soo qaado oo la tayeeyo oo qalab la siiyo, oo dowladda, madaxweynaha iyo wasaaradda iyo intay qalab la siiyo, qalabka ku shaqee la dhaho, gacantiisaas lagu ammaano, shacabka la jeclaysiiyo farsamada gacanta. Ma dhicin, dowladdii horena kama dhicin, tanna kama dhicin inta aanu aan ogahay. Laba, kolkaan kuliyadaha u nimaadno, kuliyadaha farsamada gacanta tenkis, yani wasiirku si fiican buu asiibay, khayr Allaha siiyo. Dhibaatada ugu badan oo haysata waa macallin la'aan weeye. Waad iga raalli ahaanaysaan, laba wiil baa maalin ii timid oo ka yimid kuliyadda farsamada gacanta. Yani kolkii TVET-ka la dhow fara badan yahay dabcan, anagu TVET-kan hoos galaa, laakiin waxaan bixinaa anagu waxa weeyaan waa soft skills weeye, ama accountingka ama ICT-ga, waxyaabahaasoo iska fudfudud weeye. Laakiin hard skills baan u baahannahay. Midda uu arrintan loo qabtayna waa taas weeye, hard skills, gacanta wax ku soo saarkeeda, guriga nadaafad, gurigan dhisitaankiisa iyo qalabayntiisa iyo qorshihiisii. Laba wiil baa maalin kuliyadda iga timid, waxay i weydiiyeen programyada annagu aan bixinno inay qaataan mid. Waxaan ku xageed arday ka tihiin? Halkaasaan arday ka nahay. Maxaad ku falaysaan baan ku uri annagu aan bixinayno kii idinku aad wadaan. Intaan qaybtoodii weydiiyey, qaybtaa intaad si fiican usoo barataan maa shaqaysataan baan ku uri.
Maxaad kulliyaddeeda ka soo doonaysaan? Lacag badan baad helaysaan, dowladduna lacag bay idin siin, microfinance-ga lacagta idin siin, wax walbaad helaysaan. Hadal aan aad uga xumaaday wasiiray dhaheen, waxay igu dhaheen, "Doctor, dhibaatadan haysata macallimiinta noo dhigaysa 90% maba ah," bay dhaheen, "macallimiin Soomaaliya. Waxay ku hadlaanna maba fahmaynay," dhaheen. "Seed ku baastaan?" baan ku dhahay imtixaanka COC. Marka levelkay wiilashu ii sheegteen level 3 bay ku jireen. Waxay igu dhaheen wiil axmaar ah oo ardada ka mid ahaa oo macallimiinta axmaarada fahmaya hadalkooda ayaan baan wax ka koobiyeysanaa. Haddii macallin axmaaraha la keenahayo, waa inuu English ku hadlaa ama waa inuu Soomaali ku hadlaa, maaha inuu axmaari ku hadlo. Shacabka uu u dhigaya shacab axmaaraad maaha. Gebigeennuba waan khaldannahayba, sidaan u khaldannahay. Dowladda qorshahay ku socoto oo ah macallin axmaara intii la keeno inuu axmaari ku sharxay waa khalad. Dadkan inay wax bartaan bay doonayaan, waa inay fahmaan luqadda ay ku fahmayaan inuu yaqaano weeye. Hadduusan aqoonin, bannaanka ha u baxo oo arday kale ha la keeno, macallin kale ha la keeno.
Waay, taas waa dhankii dowladda.
Dhanka dowladda.
Dhankii shacabka.
Kamaana hadhin weli, dowladda kama hadhin. Dhanka Microfinance-ga far su'aal aad u wanaagsan baa la weydiiyey.
Waqtigeena waan ku faa'iidaysan.
Sidii aan u baahnaana muusan uga jawaabin. Microfinance-ga waxyaabaha aan uga baahannahay waxaa weeyaan intay majority-ga ka dhigaan 70% ama 60% dadka ay lacagta la siinayo, intii laga dhiga dadka farsamada gacanta inay ku dabagalaan. Ma aha inay lacagtu iska baxday la dhaho, waa in lagu dabagalaa oo la xaqiijiyaa shaqadii uu qabtay iyo lacagtii uu qabtay sida ay tahay. Shacabweynaha, shacabkeenna khalad baynu markii hore ku jiray, haddana weli khaladkii baan kusii jiraa. Maskaxdooda in la sifeeyaan u baahannahay. Waxyaabaha lagu sifeyn karna waxaa ka mid ah in lagu soo celceliyo dadkan wax bartay, dadkan farsamada gacanta ay dowladdu ku taageertay ee ama ka soo baxay kuliyadaha ama kolkii horeba, ma garanaysaa, traditionalka u ahaa oo dowladdu ay shilimaadayso. Shilimaad ma aha, shilimaadku hadda siyaasad bay noqotay, waxaa laga yaabaa in wax lagu darsado. Ma aha qalabkii intii loo gaday oo qalabkii ku shaqaynaya, sariirihii ay sameeyeen, alaabtii ay sameeyeen, wasiirku inuu ka soo iibsado, madaxweynuhu inuu ka soo iibsado, shacabkeennu inay ka soo iibsadaan, TV-ga in la keeno, SRTV in la keeno. SRTV maxaad qabateen? Idinkaa idin weydiin marka hore. Weli dukaamada ay Soomaalidu leedahay ee farsamada gacanta ee dadka intaad u tagteen ma weydiiseen maxaa idin haysto oo dhibaato aha, maxaad qabateen, lacag inteed faa'iideen, dowladdu maxay idiin taageertay? Faaraxu, su-aashaada kugu soo celinaya. Waynu wada khaldannahay, shacabku way khaldan yihiin, Kuliyaduhu way khaldan yihiin, dowladdu way khaldan tahay.
Waaye.
Waxayna aan hagaajisano. Waad mahadsan.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, xaggaasaan siinanaa mikrofoonka siya. Haa, ninkaasi saynu ma taqaannaa sectorkan xirfadaha u horumarin karnaa? Doorka shacabku muxuu yahay laynooga baahan yahay shacab ahaan? Caqabadaha ilaa iyo iminka aynu ummadeenna haysta see loo sixi karaa? Dowladdu sixid bay u baahan tahay, si aynu u sixi karnaa guud ahaan oo aynu uga wada shaqayn karnaa?
Guriga iyo martida si guud waan u salaamayaa, si gaarana waxaan salaamayaa SRTV oo soo abaabushay iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan. Laba su'aalood waxaan weydiinayaa xafiiska TVET-ka iyo xafiiska COC-ga, taladeedana waan ku darsanayaa. Anigoo ka duulaya caqabadaha uu sheegay wasiirku, kuna mahadsan yahay sida cadcadaanta le uu sheegay ee dhanka aragtida, dhanka tayada macallimiinta ah iyo dhanka qalabka ah ku saabsan. Su-aasheedu waxa weeyaan, wasiir, waxaad sheegtaa haddaanan qaldanayn ilaa 13 goobo xirfadaha lagu barta ah inay jiraan. Maxaa diiday si aan tayo u helno dhan walba isku sar go'an inaynu ku soo ururino saddex goobood ama saddex college oo tayadii macallimiinta, qalabkii oo dhammaystiran iyo waxa weeyaan macallimiin tayo leh oo kuwa ugu sarreeya ee tayada leh ee atom electriga macallinka baraya, macal practicalkii bari lahaa, qaabkaan ama u soo shaqaalaysiin lahayn ama aan u soo kiraysan lahaynba, tii laga duulayo, qalabkii oo dhammaystirana la helayo? Maxaa diiday inaan soo koobno oon ku xirayno saddex xarumood ama saddex college inta aynu 13 ka dhigayno? Maxaa taa diiday? Waa su-aashayda koowaad. COC-ga, COC-da waxaan weydiinayaa iyagana su-aalo. Waxaan leeyahay, waan garanaynaa deegaanka marxaladuu soo maray iyo COC-ga qaabku ahaan jiray. Inta laga daba tegayo laftirkeeda ka hor, tayadu bayskay ka bilaabantaa ama waxa weeyaan quality wuxuu ka bilaabantaa bayska. Markan la galayo laftirkeeda ma weydiisaan oo ma ku xidhaan shuruudahaasi ama imtixaan ma ka qaataan COC-gu ay ku xiroonayaan ardaydani? Haddii ardaygii shahaado saad ka dhawaajisay Uu shahaado ama meel kale ama tayo aan lahayn uu ku xerooday, dee 2 sano ku tayo ku baran maayo, waayo biiskiisaa soo dhinnaaba.
Waqtigaan ka faa'iidaysan.
Taasi. Su-aasha saddexaad, microfinance-iga, doctorkan la qabaa run ahaantii 20% ama 15% inuu TVET-ka la siiyaaye waxaan u arkaa arrin aad u qaldan. Waxay arrintaas keeni lahayd dhiirigelin dadka kale inay bartaan xirfaddan ay ku dhiiradaan haddii 80% la siinayo oo lagu tayanayo. Adduunka waxaa la isticmaalaa oo la sameeyaa startup kit baa la dhahaa. Intaad lacag dadka siinaysaan, maxaa loo siin waaya microfinance-igu inuu startup kit intuu dadkii siiyo muddo 3 bilood ah? Kitkii ninka soo bartay xarfaannimada ama raysluhu 3 bilood qalabkii uu ku shaqayn lahaa, mashiinkii, manqaskii, ilaa waxa weeyaan qalabkii oo dhammaystiran 3 bilood, startup kitka bisha afraadna qaabkuu u soo celin lahaa inta loo dejiyo, maxaa diiday inaad 80% siisaan? Taasi waxaa noqon lahayd dhiirigelin dadka aan leenahay ma shaqaysan inay galaan. Si guud shacabka waxaan kula talin lahaa iyo dowladda laftirkeedaba, dadka soo bartay laftirkeeda kiyoo la arkayo oy taagan yihiin ayaa waxaa loo yeedhaa dhawta, ama aragti ha noqoto ama lacagta iyo qiimaha ha noqoto, whatever.
iyo guud
Dowladdu intaasoo mashaariic bay samaysaa, dhagaxana waxaa u dhiga dee dhawta iyo dadka qowmiyadaha kale laftirkoogu. Maxaa uga daba tegi weydaa dowladdu oo ninka qandaraaska ay siinayso iyo iyadu kay on force gacanteeda ku fulinaysaba? Maxay u siin weydaa dadkii ay shalay soo tababartay ee xirfadii soo marisay ee iskaashatooyinka?
Dhankii shacabkana, doorka ugu weyn shacabkaas kale, waayo guri xasanow anigaas haddaynu guri dhisanayno waxaynu u yeedhanaynaa waa Dhabuub Town.
Shacabka
Sidee baynu ka dowlad marka laga yimaado caqabadaha dowladda iyo dhaliisheeda, ama ha ahaato dhaliil ama gaab ha ahaado, sidee baynu inagu ummad ahaan xirfadihii aynu ummaddeenu barteen uga faa'iidaysan karnaa?
Waa sax, Faarax. Shacabka waxaa loo baahan yahay in silsiladaha ku xidhan laga jebiyo ay dowladda iyo shacabku ka mid yihiin. Shacabka waa in la baraarujiyo oo la tusaa dadkii soo bartay oo meel taagan. Dhaweyta meel baad ugu hagaagaysaa. Anoo hadda ma garanayo xafiiska TVET-ka oo soo saaray intaasoo iskaashato oo le dadkaas xaggaasay diyaar ku yihiin ama goobtaasay joogaane u doonta. Haddaan aragno kuwii diyaar goob ku ah oo la abaabulay oo taagan oo laga leexdo, bulshadu way ku qaldan tahay.
Way aad baa
Marka shacabkii iyo bulshadu qaabkaasi ayaa la iskugu xidhi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.